Eed lid ku ah eedaysane Cali Daahir Jimcaale Calasow, 33 jir ah, ina Saynab Jimcaale Caddaan, ku dhashay Galguduud, degan Kaaraan. Waxaa lagugu eedeynayaa adigoo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka.
Way dhacdaa in la arka si filawaa ah qof ay ka tustay argagixisanimo isagoo huwan ammaanada iyo adeegida dowladnimada. Waase ka daray in khawaarijtii aad u jalbootay ay kaa jaraan qayb ka mid ah jirkaaga, gacangoyn, haddana aad weli u adeegayso. Cali Daahir Jimcaale oo markuu meelaysnaa waayihiisii uu adeegidda qaranka Tahliil Axmed Fiidow ayaa iska xaadiriyey tuulada Xaaji Iimaan ee hoos tagta Ceeldheer, Galguduud. Waxa uu milatariga ku saf ahaa ilaa 2007-dii ka hor inta uusan geysan cir toogte qorigii ay dowladdii siisay, waana 2019-kii. Muddo dheer kadib oo argagixisa la joogisuu ku maqnaa iyo xilli ay xabsi iyo ciqaab gacanjarid ah mariyeen, markan waa basaase iyo miinaase argagixisada uga shaqeeyay laba dhacdo oo isugeynta khasaaraha nafeed ee dhimasho iyo dhaawac ay tahay darsin iyo dheeraad. Oktoobar 26-keedii iyo 19-kii Disembar sanadkii tegay ayuu ku kala aasay maqaaxiyo deris ah oo ku yaala Ceelka Caligeedi Kaaraan qaraxyo. Dadkii ka badbaaday iyo kuwii waayay qoyskooda gaarka ah ayaa maxkamadda kala hadlay sida ay wax u gaareen iyo xanuunka gaarka ah ee ay ka dhaxleen dhacdooyinkaasi argagixiso. Ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska qaybtooda la dagaalanka argagixisada, ayaa eedeysanahan gacanta ku soo dhigay, waxaana baaraha uga wakiilka ah hay-adda dambi baarista booliiska CID uu ka horjeediyey natiijada uga soo baxday kiiskan fadhigan maxkamadeed. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in loo diro daarta dambe eedeysanaha si ay cashar ugu noqoto khawaariijta, daawana ay ugu ahaato dhibanayaasha dhibka gaaray. Waa kan xeer ilaaliya gaashaanla dhexe Axmed Iimaan.
In loogu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaastii dadka uu laayay, maadaama uu qiraal yahay.
Qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loogu simo ciqaabta inta muwakilkiisa aqbalsan yahay. Waa kan abukaati Xuseen Caarif.
Laba saddex eedeedood kala duwan weeyey. Mid qiraal buu u yahay, laakiin labo qiraal uma ahan. Mid qiraal buu u yahay oo qaraxa koowaad qiraal uma ahan. Qaraxa labaad laakiin qiraal buu u yahay. Qaraxaasna waxaa weeye qarax aan khasaaro geysan.
Maxaa kuu baxay dood aad dhegeysta meeshaan? Maxaa kuu baxay? Maxkamadda maxaa ka codsee?
Sifaalaha sharciga fududeeyana garsooraha iyo guddoomiyaha maxkamadda uu ii fiirshana waan u baahana. Waa mahadsantihin.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.